Akhyaari, assalaamu calaykum. Waxaan ahay Cabdinaasir Idle, kusoo dhawaada wararka ugu darkaroon caalamka. Dhimashada Falastiiniyiinta weerarka ka socda Marinka Gaza 100 maalin ka badan ayaa kor u dhaaftay 25,000 oo qof oo intooda badan ah dad rayid oo aan waxba galabsan. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka dalka Falastiin, Ashraf Al Qudsi, ayaa sheegay in xaddii lasoo dhaafay oo shalay ahayd la dilay ka badan 200 oo qof, taasoo ka dhigaysa dhimashada Falastiiniyiinta 25,105 qof oo ay Yuhuudda dishay 3dii bilood lasoo dhaafay. Duqeynta Israel ayaa wax bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkii hore, markii Falastiiniyiinta Xamaas ay ku ekeeyeen weerar hubaysan gudaha dalka Israa'iil, halkaas ay ku dileen ka badan 1400 oo qof, ayna qafaasheen ka badan 250 qof oo iminka lagu hayo meelo kala duwan oo ku yaala marinka Gaza. Wariye u warramay Al-Jazeera oo jooga Rafax ayaa sheegay in dagaal xoogan oo ka dhacay isbitaalka ugu muhiimsan magaalada Khan Yunis ee dalka Falastiin. Duqeynta Israa'iil geysatay ayaa waxay saabtay inay dhinteen dad badan oo ku nool xerooyinka qaxootiga ee Jabaliya oo ku yaala daanta galbeed, waxayna Bisha Cad sheegtay in halkaasi lagu dilay maanta oo keliya afar qof oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca 21 kale. Dhinaca kalena, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlayay kulanka G17 wadamada loo yaqaano oo ka socda magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa sheegay in Israa'iil xasuuq ba'an ka geystay dhulka Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay in maalin ay haataba lasoo afjari doono colaadda gaamurtay ee tobanaanka sano dhaaftay u dhexeysa Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta, taas wuxuu ku sheegay in lasoo dejin doono si loo helo dowlad Falastiin ay leedahay oo madax bannaan, taas oo wadamo badan oo reer galbeedihii ay ka biideedsan yihiin. Daawadayaal, carruurta ku dhimatay dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza iyo daanta galbeed, ayaa wararku waxay sheegayeen inay kor u dhaafeen 9,600 oo qof. Haweenka ayaa waxaa loo qiyaasay 7,000, halka lala yahay 8,000 oo qof oo kale oo la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaasha waaweyn ee ku dumay magaalada Gaza, taasi ay mas-uul ka tahay xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Xukuumadda dalka Malaysia ayaa sheegtay inay u doodeyso si xubin uga noqon lahayd Falastiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Malaysia Maxamed Xasan ayaa sheegay in dalkiisu uu ku doodayo si Falastiin ay uga mid noqon lahayd wadamada Qaramada Midoobay, isagoo arrintan ka sheegi doona shir ka dhici doona maanta magaalada New York ee dalka Maraykanka, siduu u sheegay wargeysyada dalka ka soo baxa Malaysia. Soo jeedinta waxay u baahan doontaa taageerada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, United Nations Security Council, waxaana la filayaa in golahu codayn doono dalal cusub oo kasoo biiray Qaramada Midoobay marka cod loo qaado. Codkaasi uma baahna oo keliya aqlabiyad aada u weyn, waxayna dad badan qudareynayaan in Falastiin ay ka mid noqoto waddamadaasi. Wasiirka dibadeedka Malaysia waxa uu sheegi doonaa baaqa Malaysia oo ah in si deg dega loo joojiyo xabadda ka socota marinka Gaza, si aan shuruud loogu xirin gargaarka baniaadammo ee gaaraya shacabka Falastiin oo u badan haweenka iyo carruurta. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan Maraykanku ku baaqay in loo baahan yahay in la helo dowlad ay Falastiin leedahay, waxaana arrintaasi gaashaan ku daruuray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay inaanay Falastiin xaq u lahayn iminka inay noqoto dowlad xora. Faransiiska iyo waddamo kale oo reer galbeed ah ayaa arrintan gadaal ka riixaya oo taageersan dowlad Falastiin oo leedahay oo laga dhinac dhiso mid Israa'iil ah, taas oo ay caasimad u noqon doonto Qudus oo loo kala bari doono Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Iiraan ayaa wax lagu soo horay inay weerartay ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Ciraaq. Kooxo hubeysan oo Iiraan ay taageerto ayaa lagu soo warramayaa inay bartaameysteen ciidamada Maraykanka ku sugan dalka Ciraaq, saacado uun kadib markii Tehraan ku hanjabtay inay ka argadoon doonto Yuhuudda iyo taageerayaashooda. Waxayna arrintana timid markii Dimashq Yuhuudda ay ku dishay shan ka tirsan ilaalada kacaanka dalka Iiraan, taasoo si weyn uga cadhaysay xukuumadda Tehraan ee dalka Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in khasaaraha isugu jiro dhimashada dhaawac ay soo gaareen ciidamada Maraykanka ee saldhigoodu yahay dalka Ciraaq oo la yidhaahdo Pentagon, halkaas ay ku sugan yihiin kumanaan ka tirsan ciidamada Ciraaq. Waxaa bayaan warar ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay madaafiicdu intooda badan la qabtay, laakiin ay dhaafeen sawaariikhda Maraykanka qabashadaasi, taasoo saabtay inay dhintaan dhaawacmaana ciidamo Maraykana oo jooga Bariga Dhexe. Weerarka ka dhanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq iyo Suuriya ayaa soo bilowday 7dii Oktoobar, markii Xamaas weerar ku ekeysay dhulka Yuhuudda. Waxaana wararku sheegayaan in Israa'iil ay ballaarisay weerarada ay ku hayso meelo badan oo ku yaalla wadamada Bariga Dhexe sida Suuriya iyo Lebanon, oo la rumaysan yahay inay joogaan maleeshiyaad aada u taageera xukuumadda Xamaas oo ka arrimaysa marinka Gaza. Xuutiyiinta oo Yeman ah ayaa waxaa la rumaysan yahay inay Tehraan aada u taageerto, waxayna wararku sheegayaan inay durba weerartay maraakiib Israa'iil leedahay oo maraysa Badda Cas.
Iyadoo dhinaca kalena tabanaysa ama ku andacoonaysa ama sheegaysa in la joojiyo dagaalka lagu hayo marinka Gaza oo ay xulafa yihiin. Xuutiyiintu waxay dalbanayaan in Israa'iil ay joojiso dagaalka ay ku hayso marinka Gaza, ayna ogolaato in shuruud la'aan lagu gaarsiiyo Gaza iyo magaalooyin kale ee Falastiin gargaar rasmi ah si loo samata bixiyo shacabkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Urdun, Ayman Safadi, ayaa ka digay khatarta u dhexaysa dalalka Israa'iil iyo Gaza oo Xamaas ay ka arrimayso, isagoo ka digay in colaadan laga yaabo inay kusii fido wadamo kale oo ku yaalla Bariga Dhexe oo aanu carbaabin. Waaga akhyaarey, barnaamijkii maanta waa naga intaa. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.